Wacan daawadayaal, meel kasta joogtaan, saaxiibada soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinaya warkii ugu dambeeyay ciyaaraha kulamadii xalay la ciyaareen. Eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa guul gaartay, iyadoona iminkan 5 dhibcood kaga hogaaminaysa kooxda kubadda cagta Manchester City horyaalka Premier League. War Arsenal sanad qurux badan ayay qaadanayaan, way kusii dhawaanayaan, iyadoona kooxda kubadda cagta The Gunners markii la eego 5 gool xalay ay ku garaaceen kooxda kubadda cagta Everton. Sidoo kale saaxiibada, waxaanu eegi doonaa guushii ay gaareen kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United iyagana West Ham ayay garaaceen. Saaxiibada soo dhawaada. Kulanka El Clasico waynu eegi doonaa caawa 11-ka habeenimo. Marka hore waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka noo subscribe gareysaan, sidoo kale laagtana uga caawisaan. Saaxiibada, waxaad tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Waayahay saaxiibada, haddaynu ku bilaabno kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa xalay guul gaartay, iyadoona guushaasi guul markaa muhiima in hadda 5 dhibcood ay ku hogaaminayaan. Waxay ka dhigan tahay in ay soo barbareeyeen rikoorkii 2003-dii iyo 2004-tii markaasi oo qaab unbeaten ah horyaalka ku qaadeen, markaa oo markii la eego 60 dhibcood ay lahaayeen xilligan oo kale. Marka taariikhdu way isqoraysaa, taariikhdu dib ayay isku saxaysaa. Marka waxaa leeyahay hadda horyaalka Premier League 60 dhibcood ayay ku hogaaminayaan marka The Gunners. Marka sidoo kale xilli ciyaareedkaasina xilligan oo kale markii la marayay waxay ku hogaaminayeen markii la eego ama 60 dhibcood ayay markaasi hantiyeen oo 5 dhibcood ayay ku hogaaminayeen. Marka taa ayaa ka dhigan in sanad waalihi ay qaadanayaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka xilli ciyaareed qurux badan ayay qaadanayaan. Kooxda kubadda cagta Manchester City xalay waxay rabeen inay markaa gambar u dhigtaan, laakiin koox Premier League u socota run ahaantii waxa weeyaan abarteeda ka tahay inay kufto. Sanad waxaa jira oo ay ka jajaban tahay oo kulan walbo gambar lagu dhigto lagu adkeynayo, laakiin waxaa leedahay sanad markan Arsenal marka waxay leedahay sanadkan waa markeygii mood gala ay leedahay kooxda kubadda cagta Arsenal kooxaha Man City iyo Manchester United oo markaasi doonaya in sanadkan ay markaasi dabcan ay qalqal geliyaan. The Gunners 4 gool ayay ku garaacday kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Everton. Waxay noqotay kooxda keliya taariikhda horyaalka Premier League markii la eego 100 jeer garaacda. Marka Everton waa iska jeceshahay kooxaha qaar, Everton waa iska dhibtaa, inkastoo xil ciyaareedka 3 dhibcood ay ka lumisay kooxda kubadda cagta ee Arsenal Everton, laakiin xalay ayaa la garaacay 4 gool. Weliba shantii ama labadii kun ugu dambeysay waxaa laga dhaliyey 9 gool ayaa laga dhaliyay. Kulankii ugu dambeeyay garoonka Emirates Stadium ay soo booqanayeen 5 gool ayaa laga dhaliyay, xalan 4 ayaa laga dhaliyay. Marka 5 4 lagu daro waa 9 weeyaan. Marka sagaalkaasi gool laba kulan ayay ku dhaliyeen 9 gool. Marka markii la labadii kun ugu dambeysay halkaa ay imaanayeen. Marka ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa wacdaleynaya. Bukayo Saka ayaa bilaabay. Saka waqti qurux badan ayuu qaadanaya, xil ciyaareedkiisii ugu fiicnaa weeyaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Weeraryahankooda ninka la yiraahdo ama ninka garabka uga ciyaara Bukayo Saka isaga ayaa bilaabay, kadibna Martinelli ayaa gool cajiib ah dhaliyay, oo markii la eego Martinelli saddexdii ama labadii kun ugu dambeysay waxa uu dhalinayay 3 gool. Marka Captain Odi ayaa ku xijiyey, sidoo kale isla Martinelli ayaa dhaliyay 80 daqiiqo wax ka yar, dabcan wax ka yar 6 daqiiqo miya, aad iyo aad wax ka yar 6 daqiiqo ayaa laba gool loogu dhaliyay. Marka kuwan meel uma socdaan. Markii la eego Everton xil ciyaareedkan Serie B ayaa la saadaalinaya inay aadi karayaan. Bukayo Saka markii la eego waa ninka ugu shidan xil ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Arsenal, waa ninka ugu khatarta badan xil ciyaareedkan. Markii la eego goolasha uu dhaliyay iyo weliba intuu caawiyey waxay gaarayaan 11 gool ayuu dhaliyay, 9 goolna uu caawiyey. Marka 20 gool ilaa 21 gool ayuu ku lug leeyahay 33 gool ama 33 kulan uu ciyaaray. Marka Bukayo Saka waa wiil wacdareynaya weeyaan. Xataa Martinelli wuxuu qaadanaya xil ciyaareed qurux badan. Marka waryahanada kooxda kubadda cagta ee Arsenal ama kuwa garabka markii la eego waa kuwa goolasha ugu badan dhaliyay weeyaan xil ciyaareedkan. Xataa ninka la yiraahdo Martinelli 11 gool ayuu dhaliyay, 3 jeerna caawin ayuu sameeyey. Markii la eegana Captain Odi qodhiisii waxa uu ka mid yahay ciyaartooyda ugu goolasha badan kooxda kubadda cagta Arsenal, 9 gool ayuu dhaliyay, 6 goolna waa uu caawiyey. Marka ninkan waa nin kaleeto oo khatar badan weeyaan. Arsenal markii la eego xalay dhacdooyin badan ayaa laga diiwaangeliyay kulankan, iyadoona kooxda kubadda cagta Arsenal ay ku fiican yihiin goal difference markii la eego ama goolasha ay dhaliyeen iyo kuwa laga dhaliyay markii la kala jaro. Arsenal xil ciyaareedkan markii la eego 56 gool ay dhaliyeen, 23 gool kaliya laga dhaliyay, 33 gool nadiif ay haystaan. Kooxda kubadda cagta Man City 39 gool. Marka goal difference xataa marka qaar muhiim weeyaan. Waa tii hadda kahor Man City ay kaga qaaday kooxda kubadda cagta Manchester United ee goal difference markii la eego. Marka Arsenal 25 kulan oo ciyaareen, 19 jeer ayay guul gaareen, 3 jeer ayay barbadhac galeen, 3 jeer ayaa la garaacay, 60 dhibcood ay leedahay. Naadiga ku xigta 55 dhibcood ay leedahay. Marka waa kaa hadda 5 dhibcood nadiif ayay ku hogaaminayaan, 5 dhibcood ayay ku hogaaminayaan Arsenal. Marka Sanad qurux badan ayay qaadanayaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in sanadkan dhammaan adduunka uu taageeraya kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Wuxuu leeyahay, waxaan aaminsanahay, uu leeyahay, adduunka oo idil inaga ayuuna taageeraya. Sababtay tahay kooxda kubadda cagta Manchester City waxay ahaayeen kuwo shantii sano ugu dambeysay afar ka mid ah ku guuleysanaya. Marka horyaalku wuxuu u baahan yahay isbeddel weyn. Sidoo kale Arsenal ma aysan ku guuleysan 2003, 2004 ee ugu dambeysay inuu horyaal ay qaadaan. Marka wuxuu leeyahay, run ahaantii rajo wanaagsan ayaynu qabnaa. Kaliya 13 kulan ayaa u dhiman kooxda kubadda cagta Arsenal kulamada horyaalka Premier League. 13kaasi kulan haddii markaa ugu yaraan 20 dhibcood ama 30 dhibcood halkaa ay ka helaan, xaqiiqda Arsenal horyaalka way u socdaan. Sidoo kale waxaynu ognahay in Gabriel Jesus uu soo laabanayo. Marka Arsenal iskaalmaysigooda ay bilaabi doonaan oo xidigooda way soo laaban doonaan. Thomas Partey iyo Jorginho way isfahansan yihiin. Hadda baryahanba Thomas Partey ayaaba keedka la gelinaya. Marka taageerayaasha Arsenal waxaa leeyahay hambalyo, waxaa sanadkan qaadanaysaan sanad cajiiba, sanad qurux badan, sanad inabaanan caadi ahayn, sanad aad wax kaleenaysaan weeyaan. Sanadkan waa sanadkii horyaalka aad ku guuleysan lahaydeen. Ani waxaa leeyahay, aan taaganahay weli, Arsenal sanadkan waa sanadkoodii, waa sanadkii ugu fiicnaa horyaalka ku guuleysan karayaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Sababtay tahay Liverpool oo jiifta, Chelsea oo jiifta, Manchester United oo iska khatar badan iyo Man City oo iyadana xaaladda ku xun tahay. Sanadkan marka waa sanadkoodii Arsenal, sanadkan iyaga ayaa iskale horyaalka Premier League. Kolley waa kaa. Dhanka kalena haddii eegno, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa iyadana guul gaartay. Waxay garaacday kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Wolves. Kulan xiiso badan, Van Dijk ayaa gool kuwaad bilaabay, kadibna Salah ayaa dhaliyay. Xilli ciyaareed qurux badan ayuu qaadanaya Salah, inkastoo iyadan ay ka jiiftay, laakiin hadda waxa weeyaan tan iyo markii kusoo biiray kooxda kubadda cagta Liverpool waxa uu dhalinayaa 20 gool ka badan, 20 gool ka badan, 20 gool ka badan. Marka Salah waa nin weligiisii tan iyo markii kusoo biiray Liverpool goolal xataa markii la eego marka waryahanada, marka waxaa jira micnaha sharci ah ama shuruud ah, marka haysatid waryahan 20 gool ku dhalinaya ama ka badan, wax walba ay ku guuleysan kartaa. Champions League ay ku guuleysan kartaa, horyaalka ay ku guuleysan kartaa, koob kale ay ku guuleysan kartaa. Marka Liverpool iyagana rajadooda top 4-ka waa 88% weeyaan, 90% iminkan way heleen. Marka Liverpool iyagana comeback cajiib ayay sameynayaan oo markii la eego sidoo kaleetana hadda 39 dhibcood ay leeyihiin. Naadiga booska afaraad ku jirta waxay leedahay 45 dhibcood, 39, 45, lix dhibcood ayay ku hogaaminayaan markii la eego kooxda kubadda cagta Spurs. Marka reer Liverpool iyagana waxaa leeyahay hambalyo, inkastoo sanadkan idinka jawan tahay, laakiin top 4-kiina tan iyo markii Jurgen Klopp loo magacaabay tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, waxa weeyaan Liverpool top 4-kooda way helayaan. Marka mar walba marka haddiiba top 4-kaaga uu banaan ku yahay, waxa weeyaan koox aad u khatar badan ayaa tahay, kooxina baanan caadiyen. Marka reer Liverpool ayagana comeback ay sameynayaan, inkastoo Champions League ay ka niyad jabsan yihiin, laakiin waxaa aaminsanahay Liverpool in koox weyn ay tahay, comebackna ay sameyn karayso, wax walbana laga filan karaya. Dhan kalena haddii ogna, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa iyagana guul gaareen oo kooxda kubadda cagta West Ham ayay garaaceen kulan xiiso badnaa. Ciyaartoyda Garnacho iyo weliba ciyaartoyda qaar ayaa wacdareeyay oo markii la eego guushaasi muhiimka ay gaareen ayaa waxay ka dhigan tahay in hadda kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United wareegga sideedamaadka ay gaareen koobka FA Cup-ka. Marka Manchester oo Carabao Cup kusoo guuleysatay sanadkan aan laga reebi karin horyaalka Premier League, sidoo kaleetana Europa League meel fiican ay ka joogaan 16-ka, iyagana sanad qurux badan ayay qaadanayaan. Xalay Erik ten Hag iyo asxaabtiisii guul muhiim ayay gaareen. Marka waa ka kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United, iyagana waxaa leeyahay hambalyo. Dhanka kale haddii eegno, kooxda kubadda cagta Real Madrid weliba kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa wada ciyaaraya caawa 11-ka habeenimo Copa del Rey wareegga sideedamaadka ay wada ciyaari doonaan, kulan xiiso badan. Inkastoo kooxda kubadda cagta Barcelona ay ka maqan yihiin xidigaha muhiimka ah sida Robert Lewandowski, sidoo kale Ousmane Dembele, sidoo kale ciyaaryahanka yiraahdo Pedri, laakiin kolley kooxda kubadda cagta Barcelona waa koox weyn weeyaan. Waan arki doonaa haddii ay isdaberi karto oo ay markaasi dabcan, laakiin garoonka Bernabeu Stadium ay soo booqan doonaan. Marka waa cajiib weeyaan, inkastoo hadda Real Madrid ay ku cadcaddahay, laakiin Barca waa naadi weyn weeyaan, waa naadiga sanadkan difaacooda uu shub yahay markii la eego horyaalka La Ligaha. Marka caawa kulan xiiso badan ayaa halkaa ka dhici doona garoonka Bernabeu Stadium. Marka Robert Lewandowski iyo Karim Benzema ayaa ah kuwa ugu goolasha badan horyaalka La Ligaha, laakiin caawa Karim Benzema ayaa ku wacdareyn karaya kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barca. Marka waa kulan xiiso badan weeyaan. Barcelona sanadkan waxay doonayaan, maadaama laba koob keliya ayaa usoo haray Barca, Barca keliya waxaa usoo haray laba koob, Copa del Rey iyo weliba koobka kale. Marka muhiim ayuu u noqon doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Real Madrid, inkastoo kulanka laba lagu yahay, laakiin waynu arki doonaa haddii kooxda kubadda cagta Barcelona caawa, maadaama xidigaha muhiim ay ka dhaawacan yihiin, in Real Madrid ay badin doonto.